Somaliland waxay ku dhawaaqday in duulaan toos ay ku soo qaadeen Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Turkiga, taasay ku sheegeen gobollo ka mid a Somaliland inay ka wadaan dagaallo toos ah, siduu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaasi, saddex wadan in lagu dhawaaqo ama in lagu eeday inay duulaan ku soo qaadeen Somaliland? Caddaymo nuucee ayuu hayaa wasiirka arrimaha gudaha? Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa warbixin ku saabsan fariinta Cabdulla Sandheere iyo dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal oo markaan dusha loo saaray dowladda dhexe Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, warar kala duwan oo ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyadiisa iyo xog sheegaysa in saacadaha nagu soo aadanay suurtagal tahay inuu la hadlo warbaahinta. Xisbiga Kaahna wuxuu ku dhawaaqay inuu si toosa faraha ula geli doono fashilka xukuumadda, kadib markii warbaahinta ay la hadleen mas-uuliyiin ka tirsan ee Kaaho ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan xubnihii looga yeeray xarunta dembi baaris. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa kacdoon shacab oo ku saabsan gabadhii cisbitaalka ku geeriyootay ee qorshaha e-fiiso lagu sheego culayska inuu kordhiyey iyo tallaabooyinka mucaaradka oo lagu sheegay inay saameyn ku yeesheen ayaa sidoo kale ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kule wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 16-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqda markaan in colaadda gobolada galbeedku ay tahay midan ka jirin gudaha Somaliland, kana timi dalka dibaddiisa, taasoo muujinaysa inay xukuumadda ku fashilantay xaluhelitaanka dhacdooyinkii dhacay iyo kuwa taaganba. Nabadii geerisay sidoo kale waawaantii dhaqanka dhinacyadii ka qayb gala kulankii halkaasi ka dhacay ayaana dhalin xal ku saabsan gobolada galbeedku in lagu soo dabaalo sidii horey ahaayeen, taasoo muujinaysa xilli walba in la filo karo dagaal marka la eego darafyad oo isku huburursanaya. Xukuumadda Somaliland ayaana si adag uga hadashay colaadaas iyo xiisada ka taagan gobolada galbeedka, waxaanay sheegtay in dhacdooyinkan aysan ku koobnayn khilaafyo beeled oo gudaha ah, balse dalal kala duwan ay doonayaan inay faragelin ku sameeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Cabdulaahi Sandheere oo warbaahinta kula hadla gudaha ayaa sheegay in waxa ka socda galbeedka gobolada Awdal iyo Salal ay yihiin qorshe dibadda laga soo abaabulay, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dowladda dhexe Soomaaliya, ku sheegay inay kaalin kuleen dowladda Jabuuti oo ku sheegay in iyadu ay dagaalkaasi hurinayso, iyo dowladda Turkiga oo ku sheegay inay ka mid tahay dhinacyada ee doorka kule xiisadda ka taagan galbeedka. Wasiirku sidoo kale waxau sheegay in qaabka ay markaasi xaaladdu ku socoto ay xusuus yacni ay la mid tahay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, taasoo ku sheegay in Laascaanood sidaasoo kale ay ahayd bilowgii in dilal iyo dagaallo ay ka jireen, isagoo meesha ka saaray colaadda hadda taagan mid loo fasiri karo kaliya dagaal u dhexeeya beelaha deegaanka ee wada degan halkaas, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya marka xilli xukuumadda Somaliland ay horey uga hadashay arrimaha ammaanka ee Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago hub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ku tilmaameen kuwo aan lagu carqaladayn xasiloonid. Warbaahinta Somaliland ayaa sidoo kale horey u tabisay in wasiirka arrimaha nabad iyo amniga ama arrimaha gudaha iyo amniga uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka. Wasiirku sooma dhigan caddayn haba yaraatee ku saabsan doorka Jabuuti, doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorka dowladda Turkiga. Ma jiran haba yaraatee wax caddayn oo ku saabsan yacni uu soo bandhigay ama uu sheegay inay hayaan, balse eedayntan cusub ee wasiirka ayaa ka dhigaysa mid markaasi u gudubtay xuduudaha darafyada, iyadoo ee xukuumaddu ay isku dayeyso inay muujiso in dhacdooyinkan ka socda galbeedka Somaliland ay qayb ka yihiin loolan siyaasadeed, mid amni oo ballaaran, waxaana suurtagala in arrintaasi ay u digarogato dagaal toosa. Eedeymaha ku saabsan doorka dalalka uu soo xuso wasiirku ayaana u baahan xaqiijin iyo caddayn dheeraad oo ka madax bannaan warka wasiirka. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata inay si gaara markaasi uga walaacsan tahay in xiisadda galbeedku ay weji cusub yeelato, qaadatana jihadii Laascaanood oo markii hore ka bilaabatay mudaharaadyo, khilaafyo gudaha ah.
Balse markii dambe isku beddesha dagaal ballaaran, iska horimaad hubaysan oo si toosa u socda muddo 8 bilood. Wasiir Sandheere ayaa sidaas fariintan uu u diray bulshada deegaanka, isagoo ku adkaysanaya in laga feejignaado cid kastoo isku days in khilaafkan la ballaariyo. Xukuumaddu muddooyinkii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay inay xoogga saartay kumilanka xaluhelitaanka arrintaas, laakiin aysan suurtogelin guud ahaanba. Hadalladii ugu dambe wasiirka ayaana muujinaya in xukuumadda Hargeysa xaaladda galbeedka ay u aragto mid la mida arrintii Sool, siyaasad faragelin iyo ciidanna ay kaalin ku leeyihiin. Waa marka loo eego warbixinta wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Muuqaalkiisaan kula wadaagaya goordhow. Aan ka hormariyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo shalay kusoo laabtay gudaha Somaliland kadib safarro uu ku tegay dalal kala duwan oo uu soo maray, ayaa la sheegay inuu kulamo maanta ka bilaabay ilaa saaka xarunta madaxtooyada. Inkastoo kulamadan xogtooda aada loo markaasi xadiday oo aysan jirin cid si toos uga hadashay, haddana wararka madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan in kulamadan ay daba socdaan qorshe ku saabsan go'aan qaadashada madaxtooyada. Gudaha waxaa ka jira culays aada u weyn oo dhinaca shacabka, mucaaradka iyo sidoo kale darafyada kale ah, taasoo muujinaysa in xukuumadda dhinacyada mucaaradku ay doonayaan in cagaha dhulka loogu dhufto si loo muujiyo daciifnimadeeda. Waa siday ka dhawaajiyeen xubnaha xisbiga ka. Haddana dhinaca kale marka la eego dhacdooyinka gudaha ka taagan ee ku saabsan arrimaha bini-aadanimada, culayska shacabka la dul saaray, cadaadiska iifiisa, gabadhii cisbitaalka ku geeriyootay iyo dhacdooyin ka horreey ka dhacay gudaha ayaa lagu sheegay inay sabab u yihiin dib u qiimeyn degdega inuu sameeyo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale isku shaanaynta golaha wasiirada iyo xilka qaadista wasiirada qaar ayaa lagu sheegay in iyagana ay qayb ka yihiin go'aamada laga fakarayo, taasoo loo arko suurtagalnimada inay jiraan isbedello waaweyn oo lagu qiimey karo dhacdooyinka dhacay, kuwa taagan iyo filashada la qabab. Taas ayaana sidaan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaad in lagu qiimeeyo natiijooyinkii hore loo diiwaangeliyey. Xisbiga uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdiye Ka ayaa si cad u diiday in afhayeenka xisbigaasi uu tago xarunta laanta dembi baaris ee booliiska Somaliland, kadib markii looga yeeray hadalla uu dhowaan sheegay kana sheegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si wax looga weydiiyo. Xisbiga Ka waxa uu sheegay in afhayeenkoodu aanu hadalkan markaasi ku bixin si shakhsi ah, balse uu ku hadlay afka magaca mowqifka xisbiga, sidaasi daraaddeed aysan jirin sabab loogu yeero, siday sheegeen weeyaan. Cumar Sayid oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey go'aankaas inuu yahay go'aan markaasi uu ku matelayay xisbiga, sidaasi daraaddeed aysan jirin sabab shakhsi gaara looga dhigo mowqifka xisbiga Ka oo uu ku sheegay inay tahay mowqif midaysan. Muuqaalkan daawo.
Sida hogaamiyaha xisbiga oo iminka igu horreeyey uu sheegay, dhacdadaa shalay ka dhacday murugada lahayd cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay dhacda runtii inagu cusub oo taariikhdeena markii koowaad hooyo umuli ay isku daldashay goobtii ay adeegga soo biday. Xisbiga Kaah mowqifkii uu ka qaatay waxa sheegay shalay toole oo halkan aanu taaganay ka sheegay xisbiga mucaaradka ee Kaah, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah markuu hadlayo iskama hadlee, wuxuu ku hadlaa mawaaqiifta xisbiga ee laga soo saaro shirarka xisbigu yeesho. Mowqifkaas uu afhayeenku sheegay wuxuu ku matelayay dhammaan xisbiga mucaaradka ee Kaah, madaxdiisa kala duwan iyo xubin kastoo ka mid ah. Sida dastuurkeenu sheegayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa talada haya waxaa lala doortay laba xisbi mucaarad oo mar shahaadada la wada siiyey. Shahaadada uu madaxweynaha ku yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu xisbiga Kaahna ku yahay xisbi qaran oo ummaddiisa u hadlaya. Hay-adaha amniga ee dalkani way u dhexeeyaan xisbiyada qaranka, dhammaantood bay u adeegaan, nabadgelyadooday ilaaliyaan. Waxay Somaliland kaga wanaagsaneeyeen waddamada kale labada nin ee tartamaya iyo saddexda xisbi ee tartamayaba inay hay-adaha amnigeenu dhex u ahaayeen. Taariikhda markii koowaad ee la isku dayayo in hay-adihii amniga loo adeegsado tartankii axsaabta dhexdooda, annagoo ixtiraam weyn u hayna taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaanu u sheegaynaa inay Ku wadaan dhexnimadii ay ku soo caanamaaleen, inaanay dhaqaajin is-eedaynta iyo wax isheegga iyo istusaalaynta xisbiyada ka dhexeeya inaanay ku dhex milmo. Hay-adda baadhista dembiyada qaranku ee CID da la yidhaahdo waxay mas-uul qarankan uga tahay inay dembiye baadho. Mas-uul ugama aha inay xisbi qaran afhayeenkoodii mowqifku qaatay ay kala soo hadlaan oo nin dembi baadhi uu sheego. Waxaa leenahay taliye, arrintaas weyda ka khaldantay sidii hogaamiyuhu sheegay. Dembigii dhacay ee dhakhtarka ka dhacay baadha, kaasaa shaqadiinnu ay tahay inaad baadhaan. Shaqadiinnu maaha inay xisbi qaran telefoon kala soo hadashaan. Xukuumaddan maanta joogtaa, iyadoo ah xisbi xukuumad ka dhalatay xisbi mucaarada, waa xukuumaddii sidaynu marar badan sheegnay tacadiguu ugu badnaa u geysatay xorriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo bilowday dhallinyarada social mediaha ku qoro qoraallada ee weligoodii allihii dowladaha dhaliili jiray in la xidho, notaayooyin laga qoro, adeeradood loo yeedho. Markay taa ka soo farxalatay, xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran la isku dayo. Wuxuu maamaabay ahayd Ingiriis halkuu irbad marinayo wuxuu ku dayaa awr, halkuu awr marinaya irbad buu ku dayaa. Waxa weeye xisbi qaran lama tahdiidin karo. Sharciyad baana kala ilaalinaysa xisbiga talada dalka haya. Sharciyad baa xafiisyada inay fadhiyaan iyaga u saamaxday, annaguna aanu halkan maanta joogno. Hadday sharciyadda laabaan madaxweynaha iyo inta ku xeeran, hadday sharciyadda laabaan, qofna qof waxba ma dheere. Magaalada Hargeysa la wada joogaa, cidna cid uguma hajabi karto awooddii shalay loo dhiibay shacbiga nagu doorto. Shacbigana lama aamusiin karo, xisbi qaranna lama aamusiin karo. Waxaanu ka hadlaynaa waa dhibaatada ka taagan dhakhtarka. Xisbiga kaa dhibaatada dhakhtarka ka taagan siyaasad kama dayin, halkaas siyaasadinagamay gaadhin, laakiin waa dhibaato shacbiga reer Somaliland ay la nool yihiin. Waxaanu codsanaynaa baadhayaal madax bannaan, dhakhaatiirteenna waddanka joogta, magaalada Hargeysa joogta, shacbiga reer Somaliland inta garanaysa dhakhtarkan maamulkiisa iyo waxa ka khaldan in dib ay ugu noqdaan. Xukuumaddu waa eedaysane, dhakhtarka siday u maamushay ku eedaysan tahay, qandaraasyada sida loo bixiyey ku eedaysan tahay, bukaanka la dhibay bay ku eedaysan tahay. Iyadu isma sixi karto, isma difaaci karto, warka rasmigaa shacbiga uma sheegi karto. Haddaanu iyaguna ay isdifaaceen, annaguna aanu ku eedaynay, waxaan u baahannahay cid dhexe oo madax bannaan oo sheegta waxa meeshan ka dhacay, in dhakhtarka la ribaynayo iyo in ummaddii halkaa adeegga usoo doonatay lagu tacadiyey. Labadaa cid kala saartayn u baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, xisbiga Kaah wuxuu berber taagaya shacbigan oo u doortay inuu iyaga matalo oo xisbi mucaarada uu yahay. Afkoodu ku hadli doonaa, ka miyiga jooguu hadli doonaa, ka magaalada jooguu hadli doonaa. Arrintaana shahaado ayuu u haystaa. Ciddii nooga baahata, hay-adda dowladeed ee nooga baahato wada shaqayn ama arrin nooga baahata, waxay noo soo maraysaa waddada sharciga, qoraal bay noo soo gudbinaysaa, waanaan uga jawaabi doonaa aad.
Muuqaalkaasi waa Cumar Sayid oo ka mid a markaasi hoggaanka xisbiga Ka oo ka jawaabaya doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Aan ku laabta marka warka ku saabsan dhinaca wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku dhawaaqay Puntland iyo Somaliland xiriirkooda inuu gaaray heerkii ugu wanaagsanaa abid, xubnahay doondoonaysa Somaliland ee tagagarow in gacanta loo soo geliyo, in sidoo kale cilaaqaadka nabadda laga shaqeeyo, in cadowga Somaliland cadowga Puntland la iska kaashada, in gacan bira lagu qabto iyo qodobo kale waaweyn. Muuqaalkiisa daawo.
Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Anna waxaanu awood saarnay shirkaas inuu dhaco. Ay Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Saacaddaa iminka aynu joogno Somaliland waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada Oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaska dhayr iska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryo isu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Haddaan malaa in yaroo faahfaahin miyaad ku yar daraa? Ha, isbuucii ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayno ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayno, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baaraynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Selel iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4,000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay. Ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo. Magaalada Gaarisaa la isku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay, iyadoo golaha guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay may ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo tag dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale waa ogtira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin, qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana waxa laga gar noqon. Laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weysaa tara Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel ba isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaasi inaanu dhicin taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xarayne oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag, waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa, Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu Xabad isu qaadanayba, laakiinse bisayl badan imika bislaaday. Shirka wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana, si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya imika idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dembiilaha keligiisa ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga idinka warramo, bariga waa ogtiin waxayd goob dagaal ka dhacay, wuxuu xuduud la leeyay meel cadow badani joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabisho fara badani ku jiraan. Waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulaya. Xukuumad ahaan waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku wadaa oo dadkaa reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland uu maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiin se ay yihiin dad Somaliland darisa. Dadka nabadoonka ah xidhi badan baanu la samaynaa. Waa ogtiinoo qaar badan way yimaadeen, waa soo dhoweynaa. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowka ah Somaliland wayna soo siiyaan iyo xarakaadka ka jira, maadaamay cadow la jiiraan yihiin iyaga laftooda doonaya inuu burburiyo. Cilaaqaad baanu leenahay, xidhiir badan baanu leenahay wanaagsan. Wixii dembiilayaal halkaa taga way noo soo celiyaan, annana wixii ay naga codsadaane dembi xaggaa ka galaa waanu kala xidhiidhnaa. Marka waxaad moodaa labada daraf, galbeed iyo bari, in culays jiro la doonaya Somaliland in lagu hareereeyo. Balse alxamdulilahi rabb alcaalamiin, ilaa hadda khatar laga baqaa ma jirto. Labadaba xuduudaheenu way sugan yihiin amnigoodu. Waxaa ugu dhibaato badan bariga Somaliland mustaqbalka ku soo socdaa waa macdanta. Waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo fara badan oo buuraa ku jira. Way jiraan sharaa'ig sharciyeysan oo dadka u shaqeeya la yaqaana. Dad bilaa sharci oo iska galay buuraha oo maalintii qoto laga iibsadana way jiraan, oo xataa ajaanib badani ku jiraan. Waxay u badan yihiin waddankan aynu jiiraanka nahay. Anigii wasaaradda macdantu dhowaan heshiis baanu gallay. Waxaanu go'aaminay inaanu unit gaara oo ka tirsan ciidamada boliiska u xil saarno macdanta shidaalka, si aan maalinba la odhan gawaadhi soo diray, laakiinse biliiska iyagoo ka tirsan unug gaara oo meel fadhida oo bariya galbeed markii case macdani yimaado Diyaar u ahay iyadu si aan maalin mar laba gaari u soo qaado, saddex gaari u soo qaado, laakiin ciidamada booliiska un ka tirsan wasaaradda heshiis baanu ku wada qaadanay sida unitkaasi, waayo mustaqbalka amba shidaal ha ahaato, maadaama ictiraaf macdan ha ahaato, ka maarmi mayso ciidan gaara oo boliiska ka tirsan oo laakiinse u asaangaraysan macdanaha iyo waxay dhibaato ka yimaada. Guud ahaan waxay su-aalo diyaar waa nabadgelyada bariya galbeed waa alxamdulilahi rabb alcaalamiin.
Halkaas daawateen waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Carab, Cabdulaahi Sandheere. Intaan sheegnay iyo in kaloo lagu daray ayuuna ka sheegay warbaahinta, taasoo muujinaysa in isbedello waaweyn ay dhici karaan dhowrka bilood ama dhowrka toddobaad, isbedeladaasoo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale fariimahu ka dhawaajiya ku saabsan faragelinta dhinacyada, taasoo loo arko mid xiisadan uga sii dari karta marka la eego wixii dhacay ama bari ha ka dhacnaba galbeed. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira. Akhyaaray, soo dhawaada.